Garanta iigu jirto kuu soo diray, ma xasuusanta anigoo garanta iigu jirto? Kulli YouTube-ka oo yaalaa lii sheego.
Qof saqajaan ah oo wax garad aan ahayn ayaa sharafteeda ku ciyaaray si kalgaceel ah, iyadoo jecel qalbiga ku haysa, si kalgaceel ayay wax ugu soo dirtay. Asigana muxuu ku sameeyey? Wuu ku dhowrayay. Ilaan doqon calaf ma lahan. Hablaheena gardaran, ilaan aan fahmaynin qofka qalbigooda siisanaya iyo qofkii kaleeto. Ilaan haddaa u fiirsatid qofka qalbigaaga siinaysa, qofka aad kalsoonida siinaysa, haddaa u fiirsatid, waxaa may kugu dhacayaan? Shalay maanta maxay ku taray? Ceeb sideedaba ma kaa herto intaad dunida ku nooshahay.
Garanta iigu jirto kuu soo diray, ma xasuusanta anigoo garanta iigu jirto? Kulli YouTube-ka oo yaalaa lii sheego. YouTube-ka oo yaalaa, YouTube-ka oo yaalaa. Laan see ku jooga maanta? Inta isdilaan rabaa wallahi, inta isgubo oo dab qaato iyo gaas isshidaan rabaan.
Qofaa jeceshahay kalsooni ku sii, qalbigiisa ku sii oo ku jecel yahay, kalsooni wax walba noloshiisa ugu qiimaha badan oo gacanta kaa saaray. Ka waran haddaa sharaftiisa aadan fahmi waysid oo aad ku ciyaarta? Ka waran? Maxaan ku leenahay? Doqon maan ku leenahay mise wax kale aan ku leenahay? Tan waa ku dhacay walaashiini, walaalihiin kale ceebtooda Allah asturo.
Kusoo dhawaada channel, subscribe, like and share.
Buto Commentigiina waa inoo muhiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, waa salaamtiin meel walbo adduunka aad joogtiin. Daawadayaasha sharafta leh, waxaan idin leeyahay markale isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin channelka hee Buto Channel. Haa, kusoo dhawo channelka, waa channelka hadaa ku cusub tahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kusoo dhawo channelka, subscribe noo saar, gambaleel ku furo. Aad iyo aad umahadsan tahay. Haddaa asxaabtiin hore ka mid tahay, please like noo saar, waa mahadsan tahay. Caaw in lasoo gudo danta khasbaysmo. Maxaan idin hayaa? Arrin mucjiso lahaan idin hayaa. Arrintaas ma listoosin karno, in lasoo godole maayne ma listoosin karo, godotaan lay ku fiican tahay. Marka arrinta idin haya maxay tahay? Waxaa waaye gabdhaheen waa dhib badiyi, saaca war baklaya. Aywa, nin murugaysan iska musig murug murugta ii dare. Warka idin haya horta adig murugaysan waay saalimo. Okay, arrinta idin haya horta waa arrin murugaysan, waa arrin naxtin leh, waa arrin naxtin ma leh, laakiinse soo joog ninka lagu waayo soo jiifaa laga helaya sheega. Gabdhow, is ilaaliya, deyma lahaada. Ragga qaar oo noloshiin siinaysiin ka fiirsada, waa kar waaysiin, waa lidin kar waay maho beelaa tihiin. Waa kana video wada aan dhegeysan mise aan daawan.
Garanta iigu jirto kuu soo diray, ma xasuusanta anigoo garanta iigu jirto? Kulli YouTube-ka oo yaalaa lii sheego. YouTube-ka oo yaalaa, YouTube-ka oo yaalaa. Laan see ku jooga maanta? Inta isdilaan rabaa wallahi, inta isgubo oo dab qaato iyo gaas isshidaan rabaan. Keef nolosha naftaa iga qaad, sharaf anaa ka qaada masiibadan baas. Hooyaday oynaysay soo wacday, walaalaheegay soo waceen, YouTube lagu soo tuuray, YouTube lagu soo tuuray. Inta isdilaan rabaa wallahi, inta isgubo oo dab qaato iyo gaas isshidaan rabaan. Keef nolosha kiciis kara meel walba ka tuura nala sheegayaan. Abtiyaalkee dhan Sacuudi joogaan, dadka dhan Soomaali, hooyaday waa oynaysaa, dhiigi dhana karyaaliin. Maxaa isaa iga samays? Gabadhan u tag, aan kuu duceeye. Telefoonka waxay ka samays fiiri, aan kuu duceeye. Bumaca sheekada halkaa iga kala xeer, YouTube iga gashay oo ka kala tuurtay, ka fiiribe si xuna iga samaysay. Laa hawla walaa quwata illaa billah. Ana maanta diso aan cabo isshida dadka isku shidaa rabaaye. YouTube balaada kala tuuray, soodeeyga sawareeg aan qaabo baa iga qaad, sharaf anaa ka qaada masiibadan baas. Hooyaday oynaysay soo wacday, walaalabadan baas. Hooyaday oynaysay soo wacday, walaalaheegay soo waceen, YouTube lagu soo tuuray, YouTube lagu soo tuuray. Yaa ruuxay soo gabdhaha walaalahay soo waceen, YouTube lagu soo tuuray sawiraheyga kulli.
Marka asxaabe, sidaa ujeedin horta waa video, waa sidaas saa u maqasheen, waa sidaas maqal wey. Marka qof gabar walaasheen ah ayaa qof saqajaan ah oo wax garad aan ahayn ayaa sharafteeda ku ciyaaray si kalgaceel ah, iyadoo jecel qalbiga ku haysa, si kalgaceel ayay wax ugu soo dirtay. Asigana muxuu ku sameeyey? Wuu ku dhowrayay. Ilaan doqon calaf ma lahan. Hablaheena gardaran, ilaan aan fahmaynin qofka qalbigooda siisanaya iyo qofkii kaleeto. Ilaan haddaa u fiirsatid qofka qalbigaaga siinaysa, qofka aad kalsoonida siinaysa, haddaa u fiirsatid, waxaa may kugu dhacayaan? Shalay maanta maxay ku taray? Ceeb sideedaba ma kaa herto intaad dunida ku nooshahay, ma kaa herto. Haddaa dhimatid kaba sii daranbo, mid kale aakhiraab lagugu sii haastaabo. Marka wax walba in la waanto waa fiican.
Naftaa iga qaad, sharaf anaa ka qaada masiibadan baas. Hooyaday oynaysay soo wacday, walaalaheegay soo waceen, YouTube lagu soo tuuray, YouTube lagu soo tuuray. Inta isdilaan rabaa wallahi, inta isgubo.
Horta waa wax laga murugoodo, waa wax laga dhibaatoodo. Horta dumarka sidoodaba, gabdhaha walaaliyeen, sharaf ayaa leedin, sharaf isku yeela, sharaf la'aan ha isdhigina. Dad Ilaahay waa idin karaameeyey, dumarka Ilaahay wuu karaameeyey, laakiinse karaamada idinka iska qaaday. Sabab maxay tahay? War qofkaa jeclaanaysa u fiirso, maya qof noloshaada u qalmo.
Kalgaceel qofka aad jecesho, horta laba qof isjecel wax walba uu dhex maraa, wax walba way iska keensadaan, wax walba way isku fahmaan. Balse laakiinse ma tahay qofka aad jeclaanaysid qof qalbigaaga u dhigmo, qof ku ilaalinayo, ku xifdinayo ma yahay? Qofaa ku dhahay maanta quruxdiisa arkay, isteelkiisa, wixiisa arkaysa, waa ku surmaysaa, waxaa leedahay waa ku jeclaa. Labadoo habeenuu kuu sheekeynaa, kadib sawirkaa adoo dharaantaada u tuuraysaa amba adoo saan ah aa u tuuraysaa. Marka waxyaabahaas camal wax fiican miya? Shalaay ma horeyso ileen ee way dambeysaa. Tan kugu dhacaysan dib dambe ayaa ka shalaanaysaa. Ileen hadda waa kana gabadha hooyadeeda maqashay, ciddeeda dhan way maqlay, YouTube-ka laga arkay ku dhahoosaa. Haye, gabadha Sacuudiya joogtaa, ebel ma laga fiirsanin, waa la sameeyey wax walbe, hadday ku haystaa ceebta. Horta Soomaali waxay dhaha ceebta maayirkaa ka weynay dhaha. Maayir makasiisin horta ana duqoshinkaa lasoo koriyo. Horta maayir waxaa la dadka oo micnaha oo sheesheegayaan dadka banaankaa la lahaa ceebta aad ku qabsata maayirkaa ka weyn. Dadka banaanka maxay ku dhahaan? Hebel waa ceeb, hebel saano, hebel nolol xumo darteed, fool xumo darteed banaan xataa ma u bixi kartid, waxyaabahaas camal. Marka acuudu billah, Ilaahay ayaan ka magan gelaynaa. Gabdha way nool dhashteen, wayna dhaleen. Ay, waan guursanaynaa, waan dhalaynaa. Marka sharaf ayay leeyihiin. Ragow, war idinkan qof xishoonaya naqda, qofka ku jecel qalbigaaga qalbigiisa kusii kalsooni kugu abuurto, kalsoonidiisa oo kusii wax fiiri. Horta waxay dhahay sawirkii aan kuusoo diray anoo garanka wato waxaan ku arkay YouTube, hooyadeeda isoo wacday, aabahey, ciddeeda dhan way isoo waceen, walaalaheygi Sacuudi aa liiga soo wacay, ciidan Sacuudiya joogtaa aa liiga soo wacay. Maxaa see ka naqad? Waxaa laga yaabaa doqonka sidiisaba wax waa ma fikirayo. Waxaa laga yaabaa sawirka oo si kalgaceel ayada ugu dirto saaxiibkeeda inuu yahay darteed oo u dirto. Waxaa laga yaabaa inuu sameeyo jaahil haduu yahay qofka inuu sameeyo ama qof kale inuu tuuro ama qof kale uu tusiyo ama telefoonkiisa qof kale oo ka qaatay oo micnaha sidii bulshada oo kusoo dhexgalay laga yaabo. Laga yaabo asina xaasinimada inuu u yeelin laga yaabo. War wax walba Ilaahay og horta, laakiinse dumarka sidiinaba dumarow sharaf ayaa leediin. Sidii iPhone-kan iyo strigan iyo iswaxagan mobeeladan oo taagkan si loo keenay, waxa waa xumaantii way fara badatay. TikToka khaati ku taagneeniye, haddana wax maa noogu soo darteen? Maxaa laa sheeg kol video gabar kalsoon wax kugu darta maa ceebeyne, Allah ku ceebeeyo. Video degdeg inaad doo xiriyaa maxaa igu qasbay khayraa iqaaday gabdhaha walaaley, wallaahi waa ka gubtay. Video xataa inaa soo sameey marwin, balse laakiinse waxaan soo sameeyay waxay tahay in gabdhaha kaleet walaalaheyga ay kuwaansi qaataan. Ilaan qofkan weeb ku dhacdee ma soo naqani, waa may ceebtaada Ilaahay asturaa dhina. Laakiin waxaan usoo qaatay videogan waxay tahay xumaan ma ahan, qofka ceebtiisa anoo oo banaanka keenay ma ahan, bis waxaan usoo qaatay Ilaahay dartiisa qofka gabdhaha walaalaheyna oo ku ciyaarayaan inuu aadi boqol berdo Ilaahay ceebtaada qariyo maalin unayso khiradaas darteeda ayaan video usoo duubay, sidaas darteeda ayaan usoo duubay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa gabdho inaad kawaasi qaadi doontiin, ka digtoonaa doontiin mar walba. Xumaanta sideedaba way iska soo degdegtaa, marka Allah naga ilaaliyo. Marka maxaa leedahay, Ismaan?
Ilaahay xumaata Ilaahay.
Haa, bis gabdho walaalo is ilaaliya, wiilashii waa isku xumaadeen. An maxaan jeclaa lahay meeshii dumarka laga ceebey lahay, ninka ragga asin in la ceebeeyaa ma iska jeclaa. Ilan dumar waa masaakiin, waxay ku dhowsaa haddana maqlaysaa waa isdilaa, naftaan iska goynaa, waa isguwaa. Intaasoo dhan maxaa u wacan? Muxuu ka faa'iidaa haddii isdisho? Muxuu ka faa'iidaa qofa?
Alaan kadib kaamil makuu qaban karin caloosha ay buuxto saxa.
Qofaa jeceshahay kalsooni ku sii, qalbigiisa ku sii oo ku jecel yahay, kalsooni wax walba noloshiisa ugu qiimaa badan oo gacanta kaa saaray. Ka waran haddaa sharaftiisa aadan fahmi waysi oo aad ku ciyaarta? Ka waran? Maxaan ku leenahay? Doqon baan ku leenahay bis wax kale aan ku leenahay? Sawirkan horta ma soo qaadinin, xumaantadeeda ma soo qaadinin, bis codkaasoo keliya ayaan idinla wadaagay. Qalad inay tahan waan dareensana, waa okay, balse laakiinse maxaan rabaa biri wixii soo socdaan ka fikir, waa sababtoo ah gabdhaha walaalaheyna waxaan rabaa biri inay tan kuwaansi qaataan, ay arkaan biri si ugu waan qaataan oo qof kale ay kalsooni ay ku qabaan, si waxyaabaha xun camal loogu sameynin. Waayo haddii maanta shub aan ka dhahno, biri waxyaabo kale xun aan loola keenaa, sababtoo ah shay walba ka hortagay leeyihiin. Shayga markii laga hortago qofka maanta videoga gabar walaasheeda hadday aragto videogeyga waxay ka baxsanaysaa, wallahi xaqiiq, sababtoo ah qofka ay kalsoonida ku qabto laazim mar walba iska adkeynaysaa. Qof oo qof ma tahay miya ama qof la huba miya ay is leedahay gasteen. Hayrash, ra'yigaaga muxuu yahay?
Ra'yigayga waxaa waa mataqaanaa.
Yaa khaldan? Doqonka waa ujeedaa inuu khaldan yahay, sax wala laa?
Sax waaye, uu qaldan.
Haddana wuxuu kaloo sameeyey iyadoo saas ay tahay codkeeda haddana oo soo duubay baraha bulshada, haddana soo dhigay iyadoo dhahoosa yaa codkan waxay dhahoosaa micnaha maxaa u samaysay, maxaa u yeeshay?
Ragga qaar waxaa ku jirna kuwa sida dhowcilaha keliitaa ku jiraan.
Sax, wallahi been ku sheegay.
Meelna ma laha dameer, wax ay leeyihiin ma lahan.
Sax.
Hadday gabar badu sidaas u galaya gabar inay la dhalatay
oo dhashay, qabo, dhalay.
Midaas lama socdo miya?
Mala socdaa malaya ilaan doqon waay.
Kan waxaa dhaha mabalay, waxaa dhaha iska yar.
Haddana kaba sii dara, ceebtii hore wayba dhacday mooho, ceebta labaad uu sameeyey haddana maxay tahay mataqaanaa? Codkeeda waxuu dhahay sawiradeeda aan kusoo diray meesha ma dhigta sama iyadoo wareegsa, haddana codkeeda soo duubo, haddana YouTube-keeda soo geliyey. Kaas camal haddii lacala aa qabad maxaa ku samey lahayd?
Horaa loo yiri ileen doqon doqon dab male Allah. Doqon warkaas waxa lala hadla ma istaagin.
Ilaa raggoo dhan oo ceebay, Ilaahay boqollow ka dhigay, sharafo u yeel dumarka walaalihiisa inuu sharfo meeshii laga rabi.
Horaa waxaa la leeyahay qof ibniaadan haddaa ceebtiisa dawashid adna beri Ilaahay ceebtaada ku daboola.
Sax.
Ninkaan marka waxaa dhihi karna Ilaahay asaga isku dayay.
Ma insha Allah walaasheeda idin ha iska sabarta, ileen Qof inaad wax niyadaada shayga ugu qalisan qalbigaaga qof inaad siisto waa shay qaali ah. Horta qofkan hadduu ku fahmi waa ilan doqonaa dhigi karnaa. Rag oo dhan isku wada mid ah, ragga ragaa ceebeeyey, dumarka way iska fiican yihiin.
Ilaahay shantaa farajin Ragga noocaas waay.
Ma ka dhigin. Sax, dumarkan waa iska qalbi jilicsan, waa iska fiican yihiin. Intaasoo dhan ayagan waxay u rooraan inay mustaqbal wanaagsan ay helaan, qof wanaagsan ay helaan. Laakiinse walaalayaal, gabdhahan hadlo khaasatan, is ilaaliya. Raggii waa iska xumaadeen, views raadisaa la naqday. Marka is ilaaliyaan ku leeyahay, sharaftaada waa sharafteeni. Soomaali dhan ha ceebeyn, waalidka ha ceebeyn, sharaftaada ilaaliso. Meesha ayaan video kusoo gabagabeynaya. Kulan dambe oo xiise leh, is arag dambe oo xiise leh. Walaalihiin kale ceebtooda Allah asturo.